Dhalinyarta jaamacadaha ka baxay inaanu la wadaagno taariikhda Somaliland. Uma socdo campaign, uma socno maanta waqti campaign maaha, waa maanta waqti badbaado qarankeena iyo midnimadeena ayaa maanta taagan. Waxaan jeclahay inaan in yar ka taabto. Haddaanu dadku aanu taariikhdooda aqoon, way lumaan. Badanaa taariikhdeena iskuullada laguma dhigto, wixiina waa la yidhaa la yidhi ayaynu ku soconnaa. Anugu halkan waxaan ka baxay 65-kii, waxaan ka baxay iskuulkii dhexe ee Boorame. Maalintaa aan ku jirnay iskuulka, hablaha laba habloodoo keliya nagula jiray. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka si jaamacadaha iyo iskuullada waa isku dhowdhow yihiin, 50-50, haddaanay habluba ka badan bardhow. Horta waa dhaqada Ilaahay. Waana waxaan ku khudbadayn jiray, haddaynu hablaha waxbarin, waxay nahay ma badnin tiradeenu yahay, waxaynu noqonaynaa qof faali dhinaca ka hayo oo dhinac qura u shaqaynayo. Marka aad iyo aad horta ka idinku hablaha idinku hambalyanayaa waxbarashadii idinkaa laydin fasaxay oo inankii walaalkiin ahaa kooxda duubi jirteen yaa aad wada kala haysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 66-kii walaalayaal markaynu calanka helay, waddan Soomaali oo calan noqda innagaa ugu horeynay. Maalintaa waxaynu lahayn shan iskuul oo vocational schools, farsamo yaqaan farsamada ah, teachers training ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa veterinary ka mid ahaa, nursing school baa ka mid ahaa, training school baa ka mid ahaa. Laba secondary oo very strongna waynu lahayn, Camuud Secondary iyo Sheekh Secondary, oo sindiskooda uu ku xidhnaa UK. Maalintaa waxaynu door bidnay inaynu shan Soomaali isku keenno. Maynu ogoon markaa in xuduudaha aan la bedeli karin, baynu ogoon. Soomaaliyana ku darsanay Soomaaliya, Talyaan, Itaaliya. Inaga markii aynu xornimada qaadnay, 35 waddan bayna ictiraafay. Bishii Julaay ayaynu la sameynay midnimo Soomaaliya Itaaliya. Application baynu qornay iyo intan u wada qornay. Waxaynu doonaynaa in laba state, Soomaaliya Itaaliya iyo Somaliland, inaan la baxno, midowno oo kursiga hoose UN-ta ah oo ah magaca Somali Republic. Somali Republic unionkaas wuxuu ahaa bilaa shuruud bu ahaa, laana wax ka weyn waxaasaynu doonayn. Baytaynan dadkaa ku darsanay Soomaaliya ku darsanay. Soomaaliya 10 sanay dowladnimo ahaayeenoo internal government haysteen oo reebay qabiilkan imankaan u joog weyna u taagnaanay, iyagoo markaasaa u jiray oo dowladdii daakhiligeed marka waxaa la odhan jiray Governor Sacad, oo nin Habargelo Sacadka markaa ahaa madax ka ahaa. Horta halkaasaynu bahasha qabiilka ugu tagnay, inagoo wuxuuba ina haysto soo shan Soomaaliyeedoo waddankaa Hawda Reserve la yidhaah oo 54-tii la bixiyey, lagu wareejiyey si rasmiya Etoobiya, ayaa horta wixii u weynaa ina geeyahaa. Taariikhdaa markaa Soomaaliya wayna halowsadeenoo wixii dhan way qaateen. Madaxweynihii bay qaateen, ra'iisul wasaarihii bay qaateen, janankii booliiskay qaateen, janankii waxay qaateen militariga. Markaa weliba militarigaas military bay lahaan jireen, booliis bay lahaan jireen, dharkun bay u bedesheen. Inaga lahayn military fiican lahayn. Sacrifice baynu sameynay, was not bad in soo xitaa laba hadday isku darsamaan, laba Soomaaliya was very strong bay noqon lahayd.
57-dii waaynu tagnay, wafdi loo diray Jabuuti. Waxaa li 58-daa laidinka qaaday referendum, wiiga ku rida. Annaguna 60-kaanu qaado markaan isku darsanne. Way naga xariifsanay reer Jabuuti, waxay yidhaaheen, war dowladnimada aanu 58-ka qaadanaya noo wadaya bay yidhaaheen. Ya managaa tacliim male, maalintaan aragnay inaanu waddanka hanan karno, annaga Faransi ka qaadan doonaa. Saasay bahashoodii u haysan, laambadooda yar imika u shidan. Saasay horta ugu fara adeegeen. Maanta waxa magaca dhacay halkaas ayaynu dowlad Soomaali Republic la baxnay. Maxaa ka dambeeyey? Inqilaabkii oo ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad inqilaabkaa wuxuu ka dhigay 67-kii baa dib loo fikiray, warda waxaan nahay laba wadan oo isku tegaye, aynu qaybsanno. Madaxweynaha iyagaa qaatay, Cabdirashiid baa laga dhigay ra'iisul wasaarena, inagaa lasiiyo Maxamed Xaaji Farax baa laga dhigay. Siyaad halkaasuu ka xanaaqay, ra'iisul wasaare executive-ka ah oo qaatay reer waqooyigu. Waa kii inqilaabka sameeyey, waa kii xag madaxii mijo u bedelay. Maalintaa waxaan dhahay in shan iskuuloo wada boarding ah, iskuuloo dhan baa la xiray, laboratoriyadeeda baa la qaatay. Camuudi oda waxaa la odhan jiray Xaaji Basbaas ayaa Axmed Saaqan Dafro oo ku jira SRC da waxaan ku lagu yidhi, war sida weeye dee iskuuladii sooda waqooyiga waa soo baabiinaysaane, wixiise wax kale maahee, 20 sanaynu kala horeynaayo waa la isu soo gaarsiinaya oo xaggan koonfurta horta la soo gaarsiinaya. Maalintaa innagaa Soomaali 60-ka innagaa ugu tacliim badneen, ugu ilbaxsaneen, ugu dhaqaalo badneen. Maxamed Siyaad Barre oo ogeen wuxuu sameeyey 67-kii, 76-kii ayaa anaga iyo ninkaa imanka hudheelkaa leh Haldoor Cumar oo korneel markaa booliiska ahaa ayaa Boorma soo siyaarinay. Nin sugeelaya baa barsaab ahaa oo ka yimi Qabri Dahare. Markuu ku yidhi, yaa idiin soo fasaxay magaalada? Waa ninkii Qabridahare ka socday, laba nin reer Boor, anaga reer Boor nagu yidhi. War saasaynu tale ka ahayn, saas ayaa dhulkeena wax ku kordhay, wax ka dhacay moojaane 30-kaas sannadood horta ma jirin. Haddana waxaa ku dhacay dulmi baa yimi. Waddada Boorama iyo Hargeysa la dhisayey, SSDF-ta oo markaa ku jiro Jaamac Rabiila Good baa ku jiro SSDF-ta. Markii usoo dhowday malaha usoo dhowday dila meelahaasay miino la dhigay, baabuur baa qarxday, halkaasi waddadii isku taagtay SSDF-t. Kuwii kalaa ka daba dhashay SNM-ta iyo USC iyo waatii dee adigu dowladdii Maxamed Siyaad Barre waatii la riday. Markii la riday Boorama isugu nimi inagu Burco. Waxaa lagu tashay saddex arrimood la qaatay: inaan calankeennii soo ceshano, in dowlad isa saamaxno, iyo inaynu dowlad loo wada dhan yahay oo cadaalad ku dhisan samaysano. Sidii kumay joogine, SNM-ta ra'yiga wadatay ayaa iyadii samaysay 92-gii. 93-gii baa markaa ay Awdal soo gurmatay, reer Awdal. Boorama baa shirki lagu qabtay, shir baa lagu qabtay, dhowr bilood baa la safadhiyey. Caalamka waxaa keenay Muraad reer Boorama, kalaasmaydkeedii waa heesta Xasan Muumin baa keenay. Dib u heshiintii lagu doortay Cigaal Boorama keentay. Horta waxay ogaataan inaad tihiin idinku seeska Somaliland cusub, foundationkeedu waa reer Awdal. Foundation hadduu u ciiro guriguu dumiya. Horta foundationka inoo ilaaliya. Saqafka way hadday dabayshu qaado waan saaran karnaa moogta, laakiin foundation hadduu saakin sameeyo.
Gurigu collapse garooba. Maanta waa aragtaan, Soomaaliya waxaa ka samaysan shan dowlad goboleed oo reera ku samaysan reero. Ra'yiga waxaa laga soo qaatay Etoobiya oo samaysay states isir ku samaysan qoomiyadu. Waa ogtiin maanta dhibaatada ka tagan Etoobiya, Amxaara waa ogtiin. Dadkii ahaa reer Etoobiya ee meeshu tagaba nin Etoobiya ahaan laga xigsan jirin, hadda way istarxiilayaan. Oromada waa laga soo saaraya Amxaara, Amxaara waa laga soo saaraya sadu xagga koonfurta. Waxaa la arkay inaan wax shaqaynsahayn administration dowlado ku samaysan isir, wax shaqaynaya maaha. Hadda waa tala doonayaan laga yareeyo special armygii iyo new booliisihii iyo wixii oo dhan waata hadda la doonayaana la baabi'iyo. Ana waxaan arkay inay xal aanay helin dhibaato tahay. Soomaaliya waxaad aragtay way qaadatay. Jubbaland baad maqlaysaa. Jubbaland maalin dhowtoon nin reer u dhashay reer Jubbaland ah, laakiin ah dadka Xamar degaan Hawiyaha ah, ayaa laga soo masaafiriyo. Xamar waxaa laga soo dejiyey isagoo katinadisan sidoo waddan kale ka soo baxay ayaa Xamar laga soo war ku arkeen social media. Jubbaland waa Kismaayo, meel kaloo ka shaqaysa ma jirto. South West waxa weeye Baydhaba, Markay is haystaan. Hirshabeelle Jawhar bay is haystaan. Horta wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Aakhiritaanka waxay noqonaysaa inay decentralized system waa la sameeyaa, laakiin dee dowlado qabiil ku samaysan meela ka shaqaynaya ma jirto. Xalkeena, xalka Soomaalidu ma aha in qabiilkii la empower gareeyo oo state gaara loo sameeyo, markaa koba reerku xoog weyn dusha ka fuulo maaha. Decentralized system sida adduunka u kala ki jiraan baa la sameyn karaa. Waxaana ogaataan Cabdiweligaas baan 2003gii ku wada qadeynay Addis Ababa, anigoo nin ilaa Janaal Subagle oo reer Jabuuti mida reer Somaliland ahaan jiray. Waxaan weydiin, waxaad ii sheegtay Cabdiweligow, Soomaalida markay madax ka ahaayeen dad aan secondary ka bixin waxay uga qurux badneed maanta wada nahay professor iyo wada jaamici. Uga jawaabi waay. Waxaan kuwaas valueska Soomaalinimada ayay ilaalin jireen. Cid kastaba values bay leedahay. Innagu waxayna dadkan mutacalimiinta adiga maxaa kugu jira moojaane, qofkaasi muxuu xaquuq kuu leeyahay ma jirto. Haddaynu halkaa iminka marayna baan ku yidhi sumad quraynu leenahay, sumadaas waa Soomaalida inay ku halkaa maraya inaguma yaala baan ahayn sumadahaan kale sheeganayna. Soomaalidu qofkii maanta tuulo sameeya, nabad ka sameeya, waxay la mid tahay inuu Soomaali wax taray. 5 milyan iyo badh baa maanta Soomaaliya gaajoonaya. Adduunkii isku noo soo gurmayn jiray aad ogto meel kastaba iyagiiba dhibaata haysataa. Waxa weeye waxaan idkula dardaarmayaa, innaga reer Somaliland dad family baynu nahay, ilaa ka Laasqori dega ilaa ka gadaa Looyacado, dad iswada isyaqaana, isku dialogue ah, iskala guursaday, Ilaahay noo wada jeedaan nahay. Dhibaatadina waxay ahayd uun dadka waxaa leadership shapes society ayaa la yidhaha. Bini aadamka waxaa kala saara waa madaxda, waa leaderskooda. Sida xoolahaba, qofka xoolaha ogey inuu ka xoolo wanaagsan yahay kan xoolaha aan ogeyn, xoola moogaha. Waxaan leenahay maanta magaalada Laascaanood la yidhaah 15 sano ayaa Somaliland administration shaqaynayey, heerka gaadhay weligeed may gaadhin. Sidaa iminka Boorama oo kale intaasoo jaamacaday lahaayeen, Magaalada way fiday, ciidama inoo joogo weligoodii yeelaha lagama soo cabo. Maalin baanoo ku socda Laascaanood baan ciidan iga horiyo, markaasaan mooday inay shaqaaqa meesha ka dhacday. Waxay dhahen waxaan u nimi halkan, roob baa daayo. Waxaan leeyahay beelaha isku soo guuray ee roob ku soo guuray inay nabad ku wada daaqaan, difaacna way ilaalinayeen, nabaddana sii buusa uga shaqaynayeen. Qabyaalad baa heshay dhacday. Qabyaaladna waa lagu sakraamaa, waa darog qaadka ka xun, qaadka ka xun, qaadka waa darro kala moogta. Wadadadaa qabyaalad baa qaatay. Innagu isma abuuskanayno, isma cayno, isma isircayno, laakiin hadda waxaa Laascaano ka socdaa wax dalka u dana maha, geeska u danna maha, wadamada jaarkana u dan maha. Inay meesha jin iyo jaar soo galaan waxaa lagu duulimaad yahay inay saddex waddan oo Soomaaliya oo xor ah inay noqdaan oo AU ay galaan oo UN-ta galaan oo IGAD galaan, saddex waddan oo Soomaali ah. Geeskaba innagaa xukumi lahayd geeska xumaato, dhaqaalo xumaat, taa kale loo shaqa tegi lahaa. Horta waxa inagu doona waxa weeye, wax kale kuma socono, waxa weeye inaynu inagu saa Jabuuti iyo Kenya iyo Itoobiya, xuduuddeena waa xuduudaas may la mid tahay. Xuduudahaas malaa'igmay samayn, keenana bini aadama samayn, gedigay bini aadam baa sameeyey. Waxaanu jecelnay insha Allahu tacaala intii dagaalka inaga dhimatayna in Ilaahay naxariiso subxaana wa tacaala, inta maqanayo insha Allahu inoo keeno. Laakiin waxa weeye waddan kastaba xaq buu leeyahay inuu territory integritykiisa ilaashiyo, inuu security-ga deegaankiisa iyo waddankiisa ilaaliyo. Ciidamadeena waan u tegay maalintii dhaweyto, moralkooda cirkaasuu maraya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inay doorasho wanaagsan inoo dhici doonto oo maanta dadka odaynaya a ku kala dooran doontaan: war yaa shaqo samaynaya, yaa caafimaad bixinaya, yaa biyo bixinaya, yaa nal bixinaya, yaa waxbarasho bixinaya. Saasaa lagu codeeya, laakiin laguma codeeyo nin reer hebela waa ninkii reer hebela footeynaya. Waddo lagu jabay dib looguma noqdo. Waddadii Soomaaliya baabiisay Soomaaliya midnimadeedii qabiil buu ahaa. Innagu waxaa jira intaasoo waddo oo haddayna wax kala tabanayno aynu ku dhamaysan karno. Waxaana ogaataa marka laga taga qabiilka ee la yidhaha ha lagu bixiyo wax merit, aqoon, reer Boorama idinkubaa Awdal baa u badsanaysa, Awdal ayaa u badsanaysa. La odhan maayo reer hebelow, reer hebelow intaasoo kalaa shaqaynaysa, adi laguu dari maaye. Hadday walaala yihiin oy u qalmaan, at every level waxaynu ku bixin doonaa merit insha Allahu tacaala. Merit baa lagu bixin doonaa. Waa inay aqoontu shaqaysaa, waa inay kartidu shaqaysaa, waa inay iimaanku shaqeeya, ahlu iimaan, amaanada, waa inay cadaaladu shaqaysaa. Cadaalad baa dadka marka walaalayaal. Buuggii cadaaladda iyo aqoonteenu u tegina insha Allahu tacaala. Anigu waan wixii hore haddaanan doorkan soo baxo, bal waxaad keentaan haddaynu doorashadu inoo hirgasho insha Allahu tacaala, bal madaxweyne ku-xigeen aad ku midaysan tihiin waanu nin weyn baan ahee shaqada badankeeda qabta, hadhowtana aan madaxweynaha ka dhiga soo socda, bal keena warkaasa isku tago. Anaaba reer Awdal oo waxaan leeyahay reer Awdal waa meeshan ku baxsan karana aqoontu taalee, wasiirada iyo safiiradaba idinkaa u badsan doono, aqoon baa lagu bixin doonaaye, ha degdegina. Waa goor dambe, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Daanu waxaa la ninkaa reer Boorama baan ahay, dadkii yaqaanay waaba in yarba ka noole danas dhaqaale, laakiin waa dadku waa iska xigsanaa haddaan idhaah.
Marka Hargeysa iyo Boorame way ii siman yihiino, weliba Boorame ayaan ku saaxiibiyo badnaaye. Waa mahadsantihiin. Ilaahay dalkeena nabadda haynoo ilaaliyo, Ilaahay ummad isjecla haynaga dhigto, Ilaahay dad hoggaan wanaagsan Ilaahayna siiyo oo hel iimaana. Ilaahay nabadda haynoo ilaaliyo.